War degdeg ah daawade. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu helay ku dhowaad 1500 oo askar Etoobiyaan ah. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax iyo ceeb kala kulmay Itoobiya kadib markii si cad loogu sheegay in Itoobiya ay taageersan tahay Lafta Gareen, isla markaana doorasho ay kala shaqaynayso sidii Baydhabo ugu qabsan lahaa. Haddaba ciidamo loo soo diray Lafta Gareen oo Ceel Barde ka soo gudbay, isla markaana Baydhabo ku wajahan, iyo sidoo kale xabadka inay u garaacdeen wax kasta u baahan yahayna ay yidhaahdeen annaga ayaa diyaar kula ah. Haddaba xaaladdu markaan ma sahlana, faraha ayay ka baxday, dhinacyaduna tallaabooyin culus oo kuwo military iyo kuwo siyaasadeed ah ayay qaadayaan. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan wasaaradda arrimaha gudaha oo sheegtay in dalka oo u jihaystay doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Haddaba halkee ayaa laga qabanayaa? Ma Galmudug, Hirshabeelle mise Koonfur Galbeed? Haddaba xaaladdu way adag tahay. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu diyaariyey ku dhowaad 800 oo askar ah, kuwaas oo weerar ku qaadaya halka loo yaqaano Buurhakaba, halkaas oo siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay joogaan. Haddaba Lafta Gareen ciidamo culus ayuu diyaariyey, seefta ayuuna gasha kala baxay, isaga oo diyaar u noqday in uu si adag ula dagaalamo dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo wejigabax ayuu kala soo laabtay Itoobiya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciidanina waxay xabadka u garaacanayaan Laftagareen, iyaga oo dabcan qarashaad badan ku bixinaya sidii uu dowladda kaga adkaan lahaa. Xaaladdu markaan waxay u muuqataa in dhinacyadu ay si toos ah isugu bareereen, dagaallo adagna ay wajahi doonaan maalmaha soo aadan. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowna haddaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dabcan taageero ka helaya dowladaha diriska ah sida Itoobiya iyo Kenya ayaa markaan waxaa soo gaaray ciidamo Etoobiyaan ah oo kor u dhaafaya 1500 oo askar. Askartan ayaa Ceel Barde ka soo gudbay, qaarkoodna Goday oo dowlad deegaanka ah ayaa diyaarado helicopter ah oo Itoobiya leedahay looga soo qaaday, kadibna magaalada Baydhabo ayaa lagu keenay. Ujeeddadu waxay tahay in Lafta Gareen looga yareeyo culayska xooggan ee kaga imaanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso saacadihii ugu dambeeyey deegaana ka tirsan gobolka Baay, sida magaalooyin Buurhakaba iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada Bakool ee qabe ka yihiin. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya la hadlay, waxaana uu la wadaagay in loo baahan yahay ciidamo dheeraad ah oo Etoobiyaan ah, isla markaana lagu xoojiyo Itoobiyaanka kale ee magaalada ku sugan. Ciidamadan ayaa la gey doonaa ilaa Daynuunay, Buurhakaba, Qansax Dheere iyo meelo kale oo Xudur iyo Waajid ee qabe ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Addis Ababa safar qarsoodi ah ku tegay, waxaana uu kala soo kulmay ceeb iyo wejigabax kadib markii Ruto loo sheegay in Itoobiya aysan doonayn in Lafta Gareen in la dagaalato, bal ay doonayso in ay ku difaacdo magaalada Baydhabo, isla markaana ay dartiis xabad ugu ridayaan ciidanka dowladda. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa markaanu helayaa taageero xooggan oo dowladaha diriska ah. Kenya way taageeraysaa oo maantaba Nairobi ayaa diyaarad laga soo saaray xubno xildhibaano ah oo Lafta Gareen kula tartamaya doorashada Baydhabo. Itoobiyana diyaar ayay ula tahay hub, ciidan iyo maaliyad intaba, iyada oo ka taageeraysa dhan walba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quus isaga oo ah kasoo laabtay Addis Ababa, xaaladuna markaan Weji kale ayay yeelatay. Xasan Sheekh markii xanaaqay kadib wuxuu ku dhawaaqay in dalka doorashooyin toos ah uu jihaysanayo, oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warqad soo saartay, waxaanay sheegtay in la gaaray xilligii ay dabcan Soomaaliya doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ay ka dhici lahaayeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa halka lagu qabanaya. Koonfur Galbeed way tashatay, ma gobolka Banaadir, Galmudug iyo Hirshabeelle oo keliya ayaa lagu qabanaya? Puntland iyo Jubbaland hore ayay u maqnaayeen, Koonfur Galbeedna hadda warkeeda maba jiraba. Dabcan xaaladdu aad ayay u qaso tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna guddiga doorashada ayuu shaacinayaa saacadaha soo aadan, isaga oo dabcan dib u dhigay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii ay magaalada soo gaari waayeen raggii la tartami lahaa. Hadda dabcan ciidan waa diyaar, hub buu u diyaarsan yahay, raggii la tartami lahaa magaalada ayay joogaan, wax kale oo dhiman ma jiraan oo keliya ah dabcan in guddiga doorashada lagu dhawaaqo. Xaaladuna markaan faraha ayay kasii baxaysaa.
Ogtihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin Xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey waxaad leedihiin, nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey waxaad leedihiin, abaalmarinta uu leeyahay askari waxaad leedihiin, dallacaadda uu leeyahay askari waxaad yeelanaysaan, nambarka uu yeelan doono askari waxaad yeelan doontaan, caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.